Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xalay qaaday tallaabo kale oo culus oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoona magacaabay guddigii qaban lahaa doorashada ka dhacaysa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya ayaa sidoo kale la sheegayaa inay ku soo biireen dagaalka Laftagareen iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba sidee bay ugu soo biireen iyadoo xubnihii la tartami lahaa Laftagareenna ay gaareen magaalada Baydhabo? Xaggee bay ka soo galeen? Yaa fududeeyey safarka ay ku tageen magaalada Baydhabo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo haatan meel xiise la gaaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xalay qaaday tallaabo kale oo culus oo cadaadiska uu ugu sii kordhinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa ku dhawaaqay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana xubnahaasi uu sheegay in si deg dega ay u qaban doonaan doorashada xildhibaanada oo iyaguna dooran doona guddoonka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gelinkii dambe ee shalay waxaa magaalada Baydhabo sidoo kale gaaray xubno ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo uu ku jiro guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kuwaasoo la sheegay in ay tartanka kala qaybgeli doonaan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xubnahaasi oo kasoo kici timay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, tiro dhowr jeer ahna dowladdu ay hor istaagtay safar ay doonayeen inay ku tagaan magaalada Baydhabo, hawadana laga celiyey diyaarad ay ka soo raaceen magaalada Nairobi, ayaa ugu dambeyn waxaa u suurto gashay inay shalay gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo maalmaha soo socda ay ka dhici doonto doorashada xildhibaanada iyo midda madaxweynaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xubnahaasi ayaana la sheegay inay diyaarad ku tageen magaalada Mandheera ee xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, halkaasoo la sheegay in diyaarad kale looga soo qaaday, islamarkaana uu fududeeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo la sheegay in lagu keenay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dowladda Kenya ayaa la tilmaamay inay qayb ka ahayd fududeynta safarka xubnahaasi ay ku tageen magaalada Baydhabo, islamarkaana lagu soo qaaday diyaarad ay leeyihiin ciidanka dalka Kenya, iyadoo la tilmaamay arrintaasina inuu ka shaqeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khilaafka sii xoogeysanaya ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala dhexeeya Koonfur Galbeed ayaa waxa uu noqday mid aada u soo jiitay indhaha dadka Soomaaliyeed iyo dowladaha deriska la ah Soomaaliya, gaar ahaana Itoobiya iyo Kenya, oo haatan la tilmaamay labaduba inay garab siinayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen ayaa dhanka kalena magaalada Baydhabo waxa uu ka wadaa kulamadii ugu dambeeyey ee ugu diyaargaroobayo doorasho uu isagu qabsan doono oo magaaladaasi ka dhacaysa maalmaha soo socda, maadaama xalay lagu dhawaaqay guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ujeeddo: magacaabid guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne lambar 162, 23-da Maaj 2026-ka, kuna saabsan magacaabid guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed qodobkiisa 142aad farqadiisa labaad, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad, qodobkiisa 60aad farqadiisa koowaad xarafkiisa D, markuu arkay in loo baahan yahay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, magacaabid guddi. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Maaj 2026-ka, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ku xusan magacyadooda, magacyadan hoos ku xusan. Lambar 1, Shuceeb Nuur Xuseen, guddoomiye. Lambar 2, Cabdulaahi Xuseen Cusmaan, guddoomiye ku-xigeen. Lambar 3, Faysal Maxamed Isaaq, xoghaye. Lambar 4, Ibraahim Isxaaq Xasan, xubin. Lambar 5, Maaxi Cusmaan Cali, xubin. Lambar 6, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maxamed, xubin. Lambar 7, Fardowsa Maxamed Ismaaciil, xubin. Lambar 8, Cismaan Jaylaani Aawow, xubin. Lambar 9, Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, sidoo kale xubin. Qodobka xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wuuna saxiixay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda waxay wadaa abaabul xooggan iyo guluf ay ku doonayso inay kula wareegto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, caasimad ku meel gaarana oo ah maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo ah magaalada keliya ee haatan uu ku soo haray Lafta Gareen, marka laga reebo magaalooyin kooban oo maamulada ka jira ay haatan taageersan yihiin Cabdicasiis Lafta Gareen. War qoraal oo xalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wax maamul ah uusan ka jirin Koonfur Galbeed, waxaana odayaasha dhaqanka loogu baaqay inay u diyaargaroobaan sidii maamul loogu samayn lahaa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasaaraddu waxay sidoo kale maamulada degmooyinka fartay inay sii shaqeeyaan ilaa iyo inta laga helaya maamul iyaga bedela. Dowladda federaalka ah ayaa u muuqata hadda inay u qalab qaadatay sidii Cabdicasiis Lafta Gareen looga saari lahaa magaalada Baydhabo, waxaana la tilmaamay inay ciidan xooggan ku diyaarinayso degmada Buurhakaba oo wax ka yar 60 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo. Halkaasi waxaa sidoo kale ku sugan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah oo uu ka mid yahay Xasan Eelay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa oy markhaati ka tahay in wasiiro ka soo jeedo deegaanka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka oo xildhibaano iyo wasiirro ah loo adeegsanayo inay burburiyaan nidaamka federaalka, ayagana ay hor ordayaan cadaawaha iyo cadowga u soo jeestay inuu Koonfur Galbeed dhibaatay ay hormuud ka yihiin. Waxaan rabaa inaan uga digo oon u sheego taariikhdan horay u soo dhacday, waa aragnay, waa soo marnay. Kuwii sanee baan lahaa oo ummaddan in lagu soo duuloo la baabi'iyey ka shaqaynayo, saasay u dhinteen ayagoo tuugsanayo. Kuwii ka horreeyey oo keenay qoladii SNF oo ayagana sidaasay u dhinteen, ayagana ayagoo tuugsanayo. Taariikhdaasay leedahay. Nin dadkiisa iyo deegaankiisa loo soo adeegsaday oo dhabarka laga soo dharbaaxay oo bax la yidhi dadkaada soo burburi, oo bax la yidhi dadkaada isku soo dir, adaa wax noqonayside, oo saas ku soo baxay oo wax noqdana weligeed lama arkin. Marka waxaan uga digayaa, haddii ay garasho jirto iyo hadday damiir jirto iyo hadduu aqli jiro, meeshaas inkama jirtay wax la idiin xilsaaray iyo shaqada la idiin diray oo dowladnimada ayadoo inaad nidaamka federaalka aan ugu matashaan ahayd baa gabteen oo fulin weyseene, tii ayada ahayd qabsada. Dadka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin qaxa ah ku haysaan ka daaye. Shabaabka habeen iyo maalin lacagta u soo diraysaan oo aad la heshiiseen oo ciidamada inta wacdaan aad leedihiin shabaab u taga oo dowladda federaalkiibaa ogol aad leedihiin, ka daaye. Waxyaalaha mucjisada ah oon la yaabanahay, waxaa isdhex galay oo isku ajando noqday federaalkii, dowladdii iyo shabaabkii. Waxaa markhaati madoonto ah nin wasiir ah yaa wuxuu soo wacay ciidan jooga Qoryooley. Ninkii taliyaha ahaabuu wacay, wuxuu ku yidhi: "Taliya, mii maqashaa? Haa, adinka roolkiina haray haddaa ree hebel tihiin, annaga degmo hebel iyo degmo hebel iyo saasaan yeelnay. Waxaa lainka rabaa inaad hadashaan, inaad tidhaahaan Koonfur Galbeed ma rabno, lacagaa idiin soo diraynaa, dowladda federaalka waa idin og tahay, nambaraa la idin siinayaa, hadla, Koonfur Galbeed shuqul kuma lihin dhaha. Kadib lacagta markaa qaadataan, ciidan 300 dira, Qoryooley ka dira, Buur ha tageen." Ninkii sarkaalkaa waa ku celiyey, wuxuu dhahay: "Inaan hadalno, in lacagna loo soo diray waa garanay, laakiin see Buur ku tegaynaa? Buur iyo annaga iska dhaafe, magaalada geeskeeda uma tegi karnee. Annagaa la hadlayna nimankaas, ayagaa idin wadaya, ayagaa idin geenayo." Marka waxaa isku ajento noqday dowladdii federaalka ahayd iyo shabaabkii. Waxaan ognahay baabuur iyo rasaas iyo hub dowladda ay soo dhiibtay oo shabaab la soo dhexmariyey, si u soo socday Buur la keenay oo la furay oo dad maleeshiyaadaho la aruuriyey loo qaybinayo, oo hubka dowladda ay lahayd oo maqaasiinkeeda laga soo bixiyey oo nambaraysanoo nambarka leh oo ay la soo siiyey ahaa.
Baan aragnay oo naloo sheegayaa oo la leeyahay waxaa soo dhexmareen toosay Shabaab u soo dhexmareen, oo taliyaalka ciidamada ay soo marinayeen, soo gudbinayaan, iyo wasiirada ay la hadlayeen, leeyihiin hala gudbiyo. Marka waxaa cad oon aragnay ciidankii dhufayska iskula jiray oo ciidamadii Koonfur Galbeed ahaa in midna lala hadlo, lacagaa lagu soo diraa la yidhaaha, bax, xaggee tagaaya? Duurka ah, duurka Shabaabaa jooga, waa lagaala hadlaya, u tag la yidhaaho, gadaashiina xero la inkaga suubinaya, gadaashooda xero looga suubiye la dejiyey, meesha lagala soo hadloo la yidhaha shaqadiina qabsada, waxa u baahantihin waa laydin keenaya. Waxyaalaha kaloo ugu yaabka badan in ciidankii qoryaha la siiyey oo masaakiinta ahaa oo dad dagaalba shuqul ku lahayn ah in inta laba hoomeeye lagu soo raro, baabuuro cabdibilyaala la soo saaray, afar mooto oo Shabaab uu leeyahay ay hor kacaan. Marka waxaa noo muuqato nacaybka loo qabo Koonfur Galbeed iyo nacaybka loo qabo nidaamka federaalka iyo nacaybka loo qabo aragtida qofkii kaa aragti duwan sida la yeelayo darteeda inay u gelisay Shabaab, ay u gelisay oo ay tiri ay dan ka raadiyeen, si ay muhiim u noqotay in nidaamkan la burburiyo, in Shabaab la heshiiye, lacagna lagu bixiyo. Marka waxyaalaha yaabka oon adduunka u sheegayno waxaa weeye waxaa isku ajendo noqday dowladdii federaalkaha iyo Shabaabkii oo saas u dhaxsa. Waan cadna waayo, wax qarsanna maaha, wax lagu faanaayo oo ay ayagana ku faanayaan waayo. Sidaas darteeda markaan aragnay intaasoo dhan, markaan aragnay jidgooyooyinka, markaan aragnay shacabka Koonfur Galbeed sida loo dhibaataynayo, annaga totally waxaan go'aansannay dowladda Koonfur Galbeed laga bilaabo shalay oo horey loo sheegay iyo maantaba inaanan dowladda federaalka xiriirka u jarnay. Waxa ay nagu dhaxaysa iyo waxay noogu timaadana uu dulmi yahay. Adduunkana waa u sheegaynaa, dadka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, mana noo imaan karaan, mana na arki karaan ilaa iyo waxa ay ku jiraan ay wax iska bedelaan, ay wax ka bedelaan, ilaa iyo wax heshiis lagu yahay la keeno, ilaa iyo wax Soomaali ay ku midaysantao laisla ogol yahay la keeno. In dadkii Soomaaliyeed waraabihii saddexdii dibi laga dhigo oo la yidhaha kan waa cad yahay, waa nagula soo raacayaa, ha la cuno. Labadii kale ay ogolaadaan, kan waa guduudan yahay, dhiiguu eg yahay, haddana waa nagula soo raacaya, aan cunno. Kan kii madoobaa keligiis uu soo horo la cuno. Hadda meeshay maraysaa. Shalay waxaana la yidhi Dani waa tuug, dowladnimo ma rabo, waa cad yahay, waa nagula soo raacaya, ha la cuno. Axmedoobe kii guduudnaa waaye, ha la cuno. Kii madooba baa nagu haray aniga waaye, ha la cuno waaye. Marka cuniinkii baa taagan. Markii maalinba dibi baa la cunaya, beri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoobe, kii waxaa haray jaallaha ahaaye, ha la cuno. Qoqoor baa ku xigo. Meesha waxa yaalla marka waxaa weeye waraaba waxaa la yidhaahaa laf bannaan taallana uma roono, laftiisana uma roono. Laf bannaan taalla hadduu arko waa jejebinaa, laftiisana uma roono, waaba duraysaa oo dhiig bay ka keenaysaa. Tii oo kalaa taalla, qof la joogana uma roono, qof maqanna uma roono. Shacabkii Soomaaliyeedna waa la kala irdheeyey, labalabaana la isugu diray, qof qof aaminayana male. Meesha loo socdo iyo ujeeddada waxay tahay, ajandaha wuxuu yahayna waxaan garan karna maaha. Muddo 3 sano ah yaa waxaan u taagnayn war Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno, war Soomaali wanaaggeeda iyo dowladnimadeeda aan ka shaqayno. Madaxweynuhu dadka Soomaaliyeed isugu yeer, tanaasul samee, waxaan micno lahayn yaanu dadka loo kala tegin. Oday Soomaaliyeedaa tahay. 3 sano waxaan u samraynay, u dulqaadanaynay, waxay ahayd adinka keligiina harteene dadka Soomaaliyeedoo yarka ahoo Soomaalinimada jecel yaysan nixin haddaad tagtaan oon la dhihin bes waay, Soomaali waa kala tagtay. Haddaa adinka joogtaan, Soomaali waa joogtaa, Soomaali waa isla joogtaa, reer hebel unbaa maqan ha la yidhaaho. Intaasaan u joognay, meesha ugu dambaysa waaye. Waxaan ilaalinayna waxay ahayd reer hebel besaa haray yaan diidayna. Waxaan diidayna waxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo yar oo Soomaalinimada jecel inay ka naxaan bixistaanada. Waxaan diidayna waxay ahayd oon laxjeclo ka lahayn dadka Soomaaliyeed oo la raadinayo inaan noqonno, ee aan noqonno kuwa wax raadinayo miiska loogu imaanayo inaan noqonno yaan rajo ka lahayn. Intaas wax aan baxnaaninayna oon habeen iyo maalin ka hadlaynayna taasay ahayn. 24 saacna waxaana saarnaa barashar, handadaad, cagajuglayn, toojargarayn. Hebel baan kugu soo sii daynayaa, hebelow meesha tag, yaa nacab, yaa cayn karo, yaa dili karo, yaa yeeli karo, waa la bixihaa, waa la yeelaa. War ani guriga jaarood leedahay maan ku jiraa? Nin ummad iyo qowmiyad iyo state Soomaaliya oo dhan degan tahay mas-uul ka ah oo madaxweyne Soomaaliyeeda Oo la doortay baan ahay. Ayadoo madaxweynaha ii timid waa la ii doortay, waa kula shaqeeyey, rabitaankaadaan kugula shaqeeyey. 2022-dii bishii sagaalaad yaa markhaati bay leedahay madaxda dowlad goboleedyada oo dhan oo joogaan NCC yaan codsaday oo idhi doorasho aan galno. Lama gelaayo, doorashooyinkaa la midaynaa la dhah. 2023-dii baa intaa inta ka safray yaan waxaan tegay Dhuusamareeb, madaxweynahan ugu tegay, markhaati bay leedahay. Aniga Qoorqoor baan ahayn, 9 saax habeennimaan ku gaarin oo aan leenahay madaxweynow, maalin walbaba nin aanan waxba taraynin oonan waxna soo kordhinayn naga tutuugin, annaga doorashaan qabsanaynaa, nafasax. Maya nimayahow, inaan nidaamka wax ka bedelaan rabnaa, inaan doorashooyinka midaynaan rabnaa, inaan doorasho qofii coda qabanaan rabnaa, inaan dadka Soomaaliya isu keenaan rabnaa, inaan hor u soconaan rabnaa. 2024 haddana sidoo kale aan ugu tegnay, waxaan nidhi madaxweynow nafasax, annaga doorashadaanadaan qabsanay. Ilaa iyo intaas waxaan ku soo gaaraynay taasay ahayd. Haddii wax wanaagsan la suubinayo waa in dadka lagu wada qanciyaa. Haddii wax wanaagsan la rabo waa in dadka wanaagga ayagaa wada leh loo sheego, la yidhaha waxaan wanaagsanaan wadnaa. Laakiinse aniga keligay baa wax idiin og, aniga keligay baa idiin fikiraayo, wixii la suubiyey lama diidi karo. Ninkii diidana waa la qabanayaa, ninkii diidana waa la bixinayaa, ninkii ka hadlana waa la ceyrinayaa, ninkii iswareeriyana dadaa loo soo diraya, waxaa la leeyahay soo qabo. Xisaab male. Mar allaalihii marka aan idhaahno waxaan waa qalad, waxaa weeye saas yaa la isula soo kagayaa. Wax aad og tahay waxaadan ogeyn dastuur baa la geenayaa. Waxaad ka og tahay male, cid ansixisay ma taqaanid, cid keentay ma taqaanid, wax ku qoran ma taqaanid, cid wada tashi lagala suubiyey male. Kii joogayna ma oga, kii joogay oo annaga ahna waxba kama ogin, kan maqanna waxba kama ogin. Ninkii diidana waa corruption iyo dagaal iyo fidno waay.